Waayahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inta ijecel iyo intay necab waan salaamaya. Waxaa inagu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kastay joogtana waan salaamaya. Duriyadii Sheekh Ciise welina waan salaamayaa. Hadduu Guban joogo, hadduu Oogo joogo iyo hadduu Galbeed joogaba waan soo salaamaya. Salaam gobeed baan ku salaamaya. Horta raalli ha laga noqdo, 10kii inaan soo galay ahayd. Waxay isku dayaan cadowgaygaa badan, ani laakiin waxay igama qaadayaan. Dhegaysta, Facebookgayga markaad ku saqajaamaysaan ee doonaysaan inaad jabsataan Facebookga, maabihin baa sameeyey. Maantao dhan waxaan ku maqnaa Facebookgayga lagu dhex jiray. Adu waa iska SDStii Jabuuti, basaasiintii, balaayadii, cadowgu iska badan yahay. Runtaa la diidayaa, runtaa damqaysa. Iminka mar dhow baan markaan kala safeeyey baan saa ahaan baan usoo galay. Waayo, ballanka bax waa diin, waa diinka bax weeye. Ballantu waa qaali weeyaan. Waxaana niga codsanaya walaalahayo inaad share garaysaan, guruubyadana ku tuurtaan. Arrin waa Galbeed, arrinna waxa weeyaan reerkii xafajada lahaa ee Gadabuursi ee ciilanaa ee uqdada Ciisuhu haysee cudurka ku noqda Ciisuhu kaa weeyaan. Waaban ku xorayna kuye. Horta waxaan ka hadlayaa arrin waa Galbeed weeye. Arrin baa inoo taalla. Waxay la caytamayaan inay arrimaheenna iyo danaheenna iyo halgankeenna ina dhaafiyaan bay doonayaan. Barteedaana loogu tegayaa. Wada share gareeya. Inta i jecel iyo intay necabba waan salaamayaa. Salaam gubeed baa inagu salaamayaa. Nin walba fartuu qoraa lala qorayaa. Nin kastaba farta uu qoray ayaa lala qorayaa. Sidaa weeyaan. Gadabuursina bartiisaa loogu tegayaa. Dhegayso Gadabuursi xafajaalow, ilmo Cali, ilmo Daarood Cali, ilmo Samaroon Siciid, 150 aaboolow, waxaan kuu sheegayaa markaad leedihiin qofkii waxaan kugu sameeyey, waar anu caymelihi. Sidaad u nacaysaan eed uga damqanaysaan, ilan waayo inaguna nima caaye, runtaa inii sheegayaa. Miyaanad ogeyn inaan annagu ma dhiiggayagaa bilaasha? Markaad cayda joojisaan eed beenta iyo xigdiga dadkaad nasab caayaysaani, annagaa ka dhalannay. Haddaad diiddaan ood dadkaad ka adegtiin, horta xaggee lagu aasaa? Qaar baan maqli, ma masaafurinaynaayo. Ma ilmo Cali baa? Ina Cali baa? Maan qoraa booliiska Suudhan? Ma ina Cali baa? Immigrationka ina Cali baa haysta miya? Waxaan idiin sheegayaa, innigaa ilbaab ilbaab aan la garaacin garaacaye, xaarka xajista iniguba waad hadashaane. Kan indhaha xafajada lena anaa dadka dhegaysiinaya ee luga hala ee lugii lagu dawarsanaya le kaana waanu soo socdaa. Kowdhe, kaa markuu kelmad idhaahdo, laba kelmadood oon cay ahayn oo dhaqankiina aan inii sheegayaa. Sidaa weeye. Tolkaya waan idin salaamayaa. Salaan gobeed, guruubyadana ku tuura. Waxaan idiin sheegayaa walaalahayo, horta Ciisow, Ilaahay caloosheenna iyo qalbigeenna ha midayo. Wixii naga dhaawacmanayna Ilaahay noo boogadhayo. Alxamdulilah, Ilaahay uu noo boogadhayey dhaawac badan oon annagu mas-uuliyaddooda qaadanay. Alxamdulilah, way noo caafimaadeen, wayna ka sara joogsadeen. Waxaana la doonaya runta inaan isku sheegno. Ciisow, Canfari way baaba'day, Danaakilo way baaba'day, Canfar shalay bay la baxday, way baaba'day. Dalkaaga rido, riwaayadan iyo beentan ha layska daayo. Qarnigii 21aad baad qabyaalad iyo been. War dadkan basaas baa ku jira. Dalkan waa la iibsaday. Ciise inaa lagu barakiciyaa la doonaya. Saddex dowladood baa kula dagaalamaya. Danaakilo kulama dagaalamayn. Danaakili hadday dagaalamaysa, wataa maanta calaacalaysa. Hadday Ciise dhul ka qaadanaysay, maantay wax iska dhebi lahayd, dhulkiina degi lahayd. Wataa inoo soo gurmada haysa, anaana ni daawadsiin kan ila daawada. Waxaa idiin sheegayaa tolkayow, inaad qalbigiinna iyo calooshiinna furtaan weeyaan, Ilaahayna tala saarataan. Annagu dal kale iyo dad kale duulimaad kuma nihin. Dad islaama, gaal iyo muslimba inaan la laayana, dadkaygana aan fidmad u abuurno oon reeraha ku dirnana diyaar uma nihin. Reer walba siduu fartuu qoraan la qoraynaa. Itoobiyana qori baa wax lagaga ritaa, samaan wax lagagama rito. Wax Soomaali Galbeed la idhaahdo kuu maqanina ma jirto. Haddaad doonaysaan, waa kana dhegaysta tolkiin. Imise sanaa nii sheegayey oo ni lahaa, waar Liyu Booliskani, xitaa waan la hadlay, waxaan ku yidhi, waar ninka Liyu Booliskani hubkan uu haysto amba hubkan na sii. Haddaad hubkan na siinayna, Maxaa la idhahdaa dalka dadka daafac Soomaali bay matilaane. Haddaana daafacayna dee gurigiina u hooyo. Ma waxaad doonaysaa hubkan inay markay kaa furtaan mise hubkaad siinaysaa meesha lagu keenay? Kelmaddii aan ka hadlayey beenaali markhaatigiisuu fogeeya. Way ku jiraan dee aniga layfafkaygii way ku jiraan. Sidii aan u hadlayeyna way u dhacday. Waana dhegaysanayseen intay hore ii dhegaysanaysay, inta hadda ii dhegaysan doontaba gadaal ka dhegaysta. Waxa aan ku hadlayey way duuban yihiin. Haddaan dhintana way duubnaanayaan, haddaan noolaadana way duubnaanayaan. Marka waxaan idiin sheegaya atiya iyadoo hub haysata oo hubkii dowladaha lagula dagaaltamayey oo alatariya ciidankeygii 25 sano, 27 sano aan ujeeda, ayuu Tigraagu dowlad ahaa uu ciidan u sameeyey, uu calan beena u sameeyey dhulkiinna. Markaad wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaamaysaba, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maqadis weeyaan, hal halnii ma salaami karo. Walaalahayo, sidii aan sheegaya waa u dhacday. Xeeriya fandhaal markay kala dhacaan inaan la qaylin lama doonayo, lamana rabo laablakac, lama rabo inaad dadkeenna ay dhagaha noo furaan. Waxaan sheegayna wataa nii soo baxday. Waar maxaa cidiniimo maqno, ceelna niimo qodno. Waa kuwaa gacanta ka saaray candhuufo maalintii dowladda Etoobiya soo horkacay. Nimankii hadlayeyna waa kuwana ila dhegeysta, nimankana ila dhegeysta, waa kaas tolkiin dhegeysta. Ciiso, Ilaahay baa inagu dhaashay, dhegeysta. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay maalintii aan soo galo aniga war dal la helay gacanta laguma dhigin, waa been. Iyadoo dal dan la helay la qabin ayaa niniga dhaadhicinayay rag aniga nutusayay, rag journalist iska dhiga oo dabaqoodhiya oo annaga naga dhashay. Waa ninka kula dhashay baa ka xun cadowga kale. Ciiso waa dili jirtay, meel baanad saari jirtay basaaska eh dabaqoodhigan iyo basaaskan. Dabaqoodhi sanadkan baan maqlay, anu basaas maan u naqaanin. Waxaan maxaa la dhahdaa caadaqaataha ah maad iska dishaan. Waa kaa haddaba daawada. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay ma soo dhaafi karaan. Ciisena Canfar iskama celiso. Danaakilo siduu Ilaahay nooga adigaan uga adagna ila saartaan hadhow annaga dadkayaga maatidayda ku laayaan ayaad uga dan leedihiin. Cid inii maqan ma jirta dhulkiina daafacda. Waa diideen. Ciisow, dhaqan xumaa la doonaya weliba inaad dadkiina la baro. Ciise sadaqada ma yaqaano, Ilaahayna ma baro, caanahoogaa ka badan. Maanta waxaan arkayay eddadayna walash saaka subaxii markaan indhaha fureen sii shaqo tegayay. Walaalahayo, islaan lagu qasbayoo Ciise ah hadda waa lagu qasbayaa, sadaqada la barayaa. Waar waxaan ka daayay Ciisaha waa ceebe, waaba lagu dawarsanayaa dadka iyagii. Waar caanahoogaa ka badan. Ciise sadaqada ma yaqaano. Dhaqankaagii baa lagu soo duulay. Inaad dadkaaga sadaqada la baraa la doonayaa, inaad qabyaalad la baraa la doonayaa. Wixii ay Soomaali qarnigii 21aad ka ilbaxaysay ayaa la doonayaa inaan inagu abuuro. Indhaha fura. Dabaqoodhi iyo cadow baan inii samaystay. Meeshani meel dhib yar maaha inadeer. Meeshani meel kuwa annagay naga dhashay oo Dirdhaba jooga oo Jigjiga jooga oo Jabuuti jooga oo galbeed dhex jooga oo cadowaa jiro Canfarta ka daran. Ilaa iminka dagaalka waxa laga qaadi kari lahay waa yaka weeyaan. Hal dan keliya ma dhex joogo. Tikadii madoobayd rubuc sonkoray uma soo maro, rubuc sonkoray uma soo maro. Ayshacay noqotay haddii loo wada gurmo waayo reer Ayshacay. Dee waxaad moodaysiin xitaa qaar baan arkayey, maxaa la idhahdaa, biki erar. Ma inaad biki erar fadhinaysid baad mooday? Kan sida adna waa lagugu soo socdaa un. Waana dowladda Etoobiya. Ilaahay baa baabiyo cadowgeenna, cadow kale Ilaahay ku bixiyey, laakiin annagaana naga doonayaa karti. Waa nin keliya hataa wax bedela, qof keliya haatay ayaa wax bedela. Isku daya qof keliya haatay inuu wax bedeli karo. Aadan Allaale ilaa maalintii unbuuna leeyahay raashin baa sii socdoo gaariyaal baa la wadaayo. Waxay ku dhaceen, maxaa la idhahdaa, waxaa xidhay biyo iyo daad baa xidhay. Quda waabad dhex joogtay, maxaa la yidhahdaa, raggii aad u tagtay oo markaad shiraysaan, Aadanow, dee waxna waa doc, waxna waa dul weeyaan. Raggi aad la shiraysay gar bay ku hadlayeen, hadalkooguna lama dhisan, laakiin cadow baan leenahay ayaad u sheegayseen. Markaa Faarax si raganimuu hadlay, ragga kale ee hadlayay, odaygii kale si raganimuu hadlayay. Daafac baan doonaynaaye, warna siiya waxaan isku daafacno, caanahayagaa naga. Ilaahay baa markii horeba arsaaqay dadkayga baa lagu yidhi. Islaam baa saaka lagu qasbiyey, wallaahi ina walash meesheeda storiga u yaallay. Soo eegda kaamirada, tolkaa wax weydiiso. Ar Ciise sadaqada ma yaqaano, gadabursinaha naga dhigina. Sadaqadana uu ka sharaf wen yahay Ciise. Dadkani ma sadaqada ha berina, waad shaqaynaysaan.
Way foorarsatay islaantii. Qasab baa la doonaya inay ku eegtay dadka ku barido. Dee umay dhelin, dhaqan uma leh, hiddo uma leh inay wax barido, ay sadaqadaysato. Ma qasab ba ah? Caanaheegaa ka badan, tolkeed baa ka badan, annagaa dadkayga caawina. Ma war baad u haysaan? Ciisaa caawiya intii Ilaahay gaarsiiyey oo beentana iska daayo. Oo Ciisow, saddex shayba waa lagugu talagalay, saddex shayba waa lagugu talagalay. Waxaa lagugu talagalay inaa dhaqaalaha lagaala dagaalamaya. Dagaal baad ku jirtaa, dagaalkana dhaqaalo la'aan meel lama maro. Waxbaana naga cunaydan lahayo. Waxaan idiin sheegi, waxbaana naga cunay, waxbaa la cunayda lahayo, waa qasab. Anigaba, aniga weliba intaabaan soo fadhiistaaye, weligay Allahay iyo noloshayda maad maqasheen anigoo le lacag baa layga cunay? Dee sadaqadayda sadaqadna maahe, weliba waa waajib. Anoo weli wax aan bixiyey halkaa ka sheegayo waanana dhacay le, maad aragtay? De amba maa lay dhaco. Marka iniga nini dhacayo, see nini dhacaa? Cagjar u shaqaynayey waa tuug weeyaan dhammaantood. Ragga ha aaminina, hoggaan samaysta. Wixiinana maanta meel baa lagu ridaya baa layidhi, bal meeshaa ku rido oo itusoo itaabsi. Haddaad arki weydaan, markaasaan la dacwinayna oon arkaynaa inaa wax niniga dhacay. Soo lama oran halkaa wax soo dhiga. Haddaan wax walba cudurdaar u yeelno oon wax walba nidhaahno waxbaa la qaatay, annagaa wax qabna. Annaga waa qof aan waxba u jeedin inuu wax bixiyo ayaa wax walba cudurdaar u yeeray. Waar cudurdaar looma baahno, waa laga baxay. Ninkii wax bixinayow, maanta xaggaa buu nii soo fadhiistay aabowgaas, akoonkaa wax ku soo shuba buu yidhi. Bal marka la cuno han aragna e, bal dira lacagta, dira. Soomaali oo dhanna way dirtee. Ninkan cudurdaarna wax walba haddaad wax ku sheegtaan, waar waxba uma jeedaan. Inaad tolkiin caawisaanna uma jeedaan, inaad dalkiina aad dadkiina daafacdaan suu hooyan. Gadabuursi Booramuu leeyaho, Booramuu tegi. Xitaa Zaylac tegi maayo, Booramuu tegi. 78-kii, maxaan jeedaa, afar iyo toddoba iyo toddoba, 47-kiiba Shaadir baa lagaga saaray Zaylici magaalada Jabuuti. Dadkan qaylinaya dadkooga unbay galaafanayaan. Anaa runta idiin sheegay. Canfari waa taasaa u hoogaysa, ila daawada haddaba, waa taasaa u hadlaysa. Ilaahay baa nagu dhaashay. Waa taa Canfari, waa taa Danaakilo, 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 Danaakilo. Danaakiladiiba iminka dameer bay ka dhigan tahay. Dankeli way diidi jireen awal, iminka waxay iska yara dhigaan nacam, wax kale ay doonayaan inay u bedilaan. Waa kaa, ila arka. Ilaahay baa nagu dhaashay, ila arka xaggan tolkayo, bal ila arka, suga. Nin weyn buu hadlayaa. Cunto ma hayno, cunto ma haynadii buu ka dhigayaa. Maxaa la yidhahdaa? Cuntadii waa qaali, cunto ma hayno, cunto faran ma hayaan, kaydkoogii u dhammaaday, noo soo gurmada. Maxaa la yidhahdaa? Maanta haddii ay juntadii Soomaalida nasoo juntadii kale, aniga dagaalku juntadii kale nasoo weerarto, nalkii nooma shaqaynayo, maxaa la yidhahdaa, telefoonkii ma shaqaynayo, meel aan haddaan noo soo gurmada nidhaahno, nooga soo gurmada nidhaahno, haddama joogaanba dhulka. Dhulka way ka carareen, ma jiraan. Way og yihiin Ciise inuu dhulkiisa dhayal lagu qaadin. Itoobiyadii hor socotay ee dadkayga barakicinaysayna balaayo kaluu Ilaahay ku diray. Ilaahay cadowgeyga cadow buu ku bixiyey, Ilaahay cadowgeyga cadow ayuu ku bixiyey, ducadeennuuna noo aqbalay. Tigreena uu guulaystay, uuna guulaysanayaa weli. Haddaana wax kalena waa nii sheegaya. Magaalada Jabuuti dadkii baa laga soo raafaya caargooga ahaa ay sharciyada siiyeen. Waxa loo soo raafayo dadkoogii waa la dhameeyey, Danaakilo waa la dhameeyey, inay Ciise dhameeyey, in dagaaladii shantaas sano socda ku dhintay, in maxaa la dhahdaa Tigreegii ka laayey. Marka caargoogii bay marmarsiyo rag lasoo raafaya laga dhigaya. Lama soo raafayo, inaa qoryaha loo dhiibo oo lalaayaa la doonaya. Inuu Cumar meel kastaba uu kala dagaalamaya. Inuu Cumarow raggii way naga dhammaadeen, maxaan samaynaa baa layidhi. Caargooga ma awal muu raafo? Awal maxaa loo raafi la'aa? Awal maxaa loo raafi la'aa? Maanta waxaa loo raafayo inaa ragga gundhataha sitay tikadii madoobayd rag ma hayaan, rag baa la doonayaa dagaalama. Canfari way dhammaatay, garigo-an bay ku jirtaa, gaajaa dishay, way balanbalaysaa. Ilaahay waxay ka baridayna heshay. Marka annaga waxaynala gudboon inaan tolkeen jeebadda gacanta gelinno oo ragga daafaca siino. Aadan Alaale meel buu yimid, wuxuu ku leeyahy gaadhigu in iga soo horreeyaan moodaye. Maxaa la dhahdaa? Waxaa la yidhi meel caynkaasu ku jira. Adigu xageed soo martay, Aadan? Gaadhigaagu halkuu soo maray? Laamigu soo maray. Gaadhigaagu meeshaad soo martay, gaadhigii kaa soo horreeyey muxuu soo mari waayey? Maxaad meeshaad soo martay u soo mari waayey, adiga kula soo mari waayey? Waar cidna uma qodno, ceelna uma qodno, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Runtaan isku sheegno.
Raggan ninkii doonayow, ragga galbeedka caawi, telefoonadooda qoro, hoggaan baanu samaynaynaa, jabhad baan samaysanaynaa, ninkii ka naxayay, ninkii diidow. Raggaasi way nii sheegeen, maxiniya ayaan ku dagaalanaa, waa kii odagii lahaa. Dee waa runtii, dowladda Etoobiya liinis aqal aqal u gubtay. Dhowr iyo toban nin baan ahayn buu ku yidhi, lamana qabteen, guryahaygana lama gubeen. Cagjar baa hubkan waxa loogu dhiibay, Cagjar gaariyadan waaweyn uu geynayo. Iminka 5000 oo ciidanaa jooga. Dadkaa ma daafacaan, raashin ma siinayaan, qori ma siinayaan, hubka ma siinayaan. Qoryaha waxaa loo wadaa inaa Danaakilo lagu daafaco, Amxaare lagaga daafaco, in lagaga daafaco Tigree, gacantana laga saaro, hadhowna waan jabnayn laydhaa. Soomaalidan Jigjiga joogta ee caruurtoodii laynaysa, annaga waxba nagama gelin. Hadday dadkoogii ugu talagaleen New Boolisku niima maqno. New Boolisku Abxaaro iyo Xabashi iyo Abiye iyo Danaakilo ayuu daafacayaa oo loo samaystay oo hubka loogu dhiibay si loo qaqabtana. Raggii la qaqabtay iminka waxay ku leeyihin Soomaali waan laynaynaa, isaguna uu daafacayaa. Magac xumo iyo weji xumuu ka tegey ninkaasi. Canfar way calaacalaysaaye, fadhigaan ka kacno. Ciise wataa balanbashay, wataa ooyeysa, fadhigaan ka kacno. Halkaa baan kaga baxay. Way jabtay, jab kalena uu dambeeya, jab kalena uu dambeeyaa weliba. Xaggay la daawada kan doobuu ka soo dhergay. Kani markay dee dhinacan dhaqaawin meesha iskaga baxaan baydo fadhi. Waad maqlaysaa ama mareyte wuxuu ku leeyahay: maxaad la cabsoonaysaan? Maxaad la soo yaacaysaan? Maxaad Jabuuti wayna laynayaan u leedihiin? Iska celiya dee dhulkiinna, maxaad uga tahriibaysaan? Malaha way cabsoodeen, waxay yidhahdeen baddaan isku guraynaayo, waan tahriibaynaa, baddaan tegaynaa. Xaggeed u socotaan? Xaggeed u tahriibaysaan buu ku yidhi. Dhulkiinnii Qur-aanka ayaa sheegee buu ku leeyahy. Maxaa la yidhahda? Bal aayadda sheegtay Danaakilo inay cawaan tahay saa ku ogaada. Waar Jabuuti baa nilaynaysaa. Halkan ila daawada, waxbaa ni tusiya. Kan ila daawada tolkayo, halkan ila eg. Halkan ma arkaysiin? Halkani waa Dikhil weeyaan. Suldaanaa waxaa loo caleema saarayay oday caaqila, suldaanka Goobcad. Hadda ma jirin suldaanka Goobcad. Waa dhulkiinnii baa lagu soo socdaa, lama tirsanaya. Qoryay haystaan, qoryo ayay haystaan. Haddaan ku idhahdo maanta Mulud amba maxaa la Asceela amba maxay hayday Boondara, Ciisaha jooga ee geelowgu joogo ee uu daaqayo hal qori ma haystaan. Maxaad ku tala gasheen markaa inay isku daafacdaan? Qoryaha waa laga guraa Ciise, iyakana qoryaa la siiyey. Inuu niigu talagalay Ismaaciil inaan nini dhammeeyo oo nini laayo, saa ku garta. Qoryay wada sitaan. Aniga 3 sano ka hor, haddayna 4 sano ahayn, iyadoo na Garba Ciise iyo dadkan ballayn ayay la soo hadleen dadka dhulkaa jooga. Qoryay wada haystaan buu yidhi. Buurtaa naga dambaysay ayaa la soo dejiyey. Waa la soo dejiyaa, Etoobiya laga soo guraa. Waxaa laga soo guraa Cawso meel la yidhaahdo. Markaad ka baxdid Dikhil, dhulkan kale, buur dabadeedu Cawso la yidhahday ka yimaadeen. Waa la soo dejiyaa, qasab baa lagula soo dejiyaa dhulka Ciise oo dhan. Waxa dhulka Ciisaha lagu wada keenaa. Qoryana way sitaan. War qoryay sitaan dadkani, mar bay isku dhaceen. Dee ma xiniyuusu kula dagaaltami? Muxuu kula dagaaltami? Dee ma gacmuhu la tegi nin qoryo sita inuu Cumar uu nilaynaya uuna. Haddaad garan weydaan, Ciisow, inaad dhulkiinna aad maxaa la idhahdaa ka ridataan, dadkeenna aan hubayno, dadkeenna han daafacanno, dhulkeenna han daafacanno. Dowlad ma jirto Jabuuti. Dowladi hadday jirto, Lagcasaal anigaa leh. Aawe Xasan Madoobe? Xasan Madoobe dee aawe shaqadii hadday dowladi jirto? Dalkan laba qoomiyad Soomaalida ka tirsanoo Ciise la yidhaahdo iyo Canfar baa ku wada nooleed, soo maa? Dee maxaad wax uga qaban wey dadka haddaanan midaynaynin? Ilaan dad oo dhulka hadduu labuu kala yahay dhulku, waxa inii caddaynaysa inay dowlad Jabuuti ka jirin sidii inamadii yar Lagcasal ka hadlayeen. Bad anaani daawadiin doono oday baadariya soo nigi lahaa muslim weeyaan Ciis Canfare. Danaakilo waa muslim dadkii lahaa aw oo baadarigana maxaa keenay? Ilaa baadaridii Xabashida ayaa la keenay Asceela. Waa Asceela meesha lagu caleemasaaraya si ilaa sheegay. Anuu Asceelaba uma haystee. Ilaahay baa inagu dhaarshay, Ciise, maxaad sugaysaan markaa reer Dikhilo? Ma intan ini googowracaya sii Garba Ciise uu niigu talagalay inaan ini wada gowraco? Sabab dheh, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Waxaad naga dhaadhicinaysaa reer Jabuuto. Canfar baa xoola guraysa oo sidan baqbaqda u haysa. Annagu haddaan hadalnana gabood baanana geyn. Ma Belbele Ciisaha ku nooloo dhan buu gabood ku guri?
Xabsiga miyaa lagu dhintaa? Rag baa loo sameeyey. Calanka markaan qaadanaynay Faransiis ma ka hub badnayn? Ma dowlad baan ahayn? In baa la xidhayay. Ani aabbaay wuxuu ku xidhnaa Yuusuf Tuusaan ayuu ku xidhnaa, isaga iyo Aadan Faarax Samatar, odayga fanaanka ayaa ku wada xidhnaa. Deyrkuu ka soo booday, huuri baa lagu keenay Lowyi Cadde oo lagu soo talaabiyu Siilac ku soo galay oo lagala soo caawo kale isagoo la tooganaya. Ani aabbahay, Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyey. Dheeftiisana maan cunin, maba doonaynaba nabad. Haddaan helnay xorriyaddii ayaan islahay. Nin dalkaa u soo dhintay, awlaaddiisiina dheeftiisa may helin. Haddana maanta inaanana barakiciyo oo dalkeygii la wareejiyo ayuu ina Cumar ku talagalay. Ku talagalay maaha inuu diyaar u yahayba, inuu nibaabiyu diyaar u yahay. Haddaad moodaysaan barabaagoon, xaggana wax niga tusiya daawadeen maadeerayaalo daawada. Horta nin baa ii soo galoon arkayaa City TPLF, ninka ugu qoran tahay wiilka gabar wuxuu yahay ma garanayo. Maanta lifekii uu ku jiray ninkii in adeerkeen ahaa buu soo qorayey, Soomaaliya Ciisa ka hadlayahayd. Waa runtaa in adeer, kelmaddaad soo qoraysay anaa kugu raacsan. Anay adeeradii yihiin ragga hadlayey. Ina Cumar baa ku wada awrkacsadaa. Kelmaddaad soo qortay waad saxsan tahay, waad soo jeedaa. Sidaa u soo wada jeeda dhalinyar, wiilal iyo gabdho. Dhalinyar baana wax bedishay, wax bedila. Xaggan ila eega, waxba tusi. Xaggan ila eega, Ilaahay baa nagu dharshay. Halkaa ila eega. Ninkaa maad arkaysiin, jandaara maa tusiisu, nin jandaarane soole faaminaa soole u gashay. Waa lagu caayey meesheeda dhexdeeda, Ciisaa lagu caayey, way caayeen. Candha qaawan bay u qortay, stage bayna taasi ku maqnayd. Waa maxaa la dhahdaa, sergent. Deg deg baa lagu yidhi soo gal direyskaa. Weliba annagaa hadalnay oo nanaga cabsooday, waa la casilay. Ka warrama inaan ini baabiinayo, tusaale ku qaata. Kan baan ku weydiiyey de Xasan mooyaane ilaan ha ani koohay buu ku soo qoray mongon. Waxaan ku yidhi ninkaasi uu ka xidig sarreeya. Ka warrama walaalaha, Ilaah baa nagu dhashay. Gabadhaasina weli waa maxaa la dhahdaa, waa sergent. Sergent waa Safiya, way ka tacliim badan tahay. Hortiibay dirayska qaaday. Shalay baa la qoray ninkan. Dagaal kama qayb gelin, dumeeraba ma daafici karaan. Waa meel jabhad. Aan markaan ilaa jandaarku waa jabhad, been baad moodayseen. Warkaas isagabaa la xidho. Haye, haddaan barabaangood wado, haddaan been wado, waxaasoo dhan aynu tusaayo, ma beenayn kartaa dowladda Jabuuti? Maxaa iyaka loo qaban laayay? Saddex yaroo inamood baa yidhi dad laaya may oran. Waar dadkayagaa la barakicinaya caynkan, shaqadii baa laga eriyey, waana la xidhay. Maxaa la dhahdaayey, waana la xidhay. Ka warrama, Ilaah nagu dhashay. Ina Cumar waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed. Ciise iska daayay. Halkaa baan kaga baxayaa. Suga, waxaan galayaa reerkii xafajada lahaa ee xaasidka ahaa. Soo toosiya reer Boorame, soo kaca reer Jufi Micidheer. Ninkan ila yara dhegeysta, tolkayo, ninka ila yara dhegeysta. Tu wiil Ciise, tu guri Ciise, adoo walaasha kintirka lagaga soo tufaayay qandhuuf ayaad igu tiri aniga nilayaal baa tahay. Arnin adeero, ilaan af noolina waa hadlaa, ayna waa ciyaa. Anu inalayaal haddaan ahay, Boorame intaan kugu yimaado ayaan macawista aan sito iyo garanka aan iska bedilo, aqaladiina Ciise usoo doonan lahaayeen. Iminkadan baa daaradaayaga dhex fadhidaan oo macawista naga jirqiyowda. Waar muur, waar caddaawe, waa tuu qabay, waar caddaawe, macawista yarada dee jarqiga ahayd soosi walaalaa ka yimid. Maxaa la rabaa Jufi Micadheere aw Barre haa aqaladeedii baad ayaad dhex fadhidiin oo doonaysaan inaad gaaladii mustacmarka dhulka yimid. Anigana bugaga la iga qoray waan ku tusayba ee Zeylac laga qoray, adoo kaasa haddaba hadli. Waxay yidhahdeen maalin walba waana na dilay. Sugax baan tusayaa maanta, waxaan idiin sheegayaa. Maxay yidhahdeen? Café de Paris, Café de Paris markii la qarxiyey waa la laayay Gadabursi. Waar waa la laynayaa, waa la tan soo xoree horta, markaabaad hanjabiye. Tani soo xoree, tan markaad soo xorayso ayaad annaga wax noo sheegi. Tan soo xoree, tan tani ooyeysa soo xoree, tan maskiintan ooyeysa soo xoree, tani soo xoree. Ilaahan kugu dhaarshiye, haddaad wax iska celinayso, Isaaq hubkii Siyaad Barre oo dhan ayaa laguu soo dhiibay. Sida Canfar maanta hubka lagu waa Gadabuursi. Waan wada xasuustay markay dayn waayeen u kaadi car waa beena soo yidhahdiin. Waa reer Nuur weeyaan, reer Nuur buu ahaa, Carabo Carablo.
Wuxuu nin reer Nuur ahaa, wuxuu yidhi tagsigaan waday, tagsiga waxaa u iibisay. Haddaba anaa kuu sheegay taa. Marka ninkii aan sheekaysanay ayaan dib u raacay sheekadiisii. Wuxuu igu yidhi dowladda Jabuuti ay disho, indhahana waan beelo, ishan waan leeyahay, dee waan laxaad beelayna oo dee futadana waa tii litorada lagaga guray. Dembi inay geystuu dembiile ahaa. Weliba dee abaal ba uga samaysay dowladda Jabuuti. Inaa la toogtay ahayd ba la toogto, inaa la toogtay ahayd. Waddan dhanoo ammaana ayay argagixiso la soo galeen. Islaan waxaa jirtay, islaan la yidhaahdo Caasha Saciid. Caasha Saciid baa la oranayay. Islaantaasi waxay ahayd islaamihii suuqa Maka Rooble, islaantii la oranayay ee baararka lahayd ayay u shaqaynaysay. Markii dambe Maka Rooble ayay lacagii wax ka xaday. Maka Rooble maxkamad saari doonta. Waxay furatay baar kale furatay. Naagaha suuqa ahayd naagtan, Gidabursi bay ahayd islaantu. Waxaa la oranayay Caasha Saciid baa la oranayay. Baarkeyga waxaa la oranayay James Bar, James Bar, James Bar, James Bar baa la oranayay. James Bar, James Bar bay lahayd. Maxaa la dhahdaa, Caasho Saciidu James Bar bay lahayd. James Barkii ninkan wuxuu yimiday 77kii kabacdi, 80-adii raggii yimiday buu ahaa. Isaga afkiisa iga sheegay 80-adii. Inta kalena formationkana anaa doonto, dadka lagu doonto. 80-adii buu imiday dalka. Islaantaabaa baabuur u qaaday oo magaceega u soo iibsatay, nin kaloo Gadabursi ay ku qortay. Tagsiile ka dhigtay. Wuxuu ka shaqaysanayay Balaas Mililig. Islaantana baarkan bay lahayd, islaamaha suuqa ahayd oo Caasho Roble ayay u shaqaynaysa markii hore. Markii dambena lacago baar kale furatay islaantii. Maxaa Caasho Siciiddii. Ninkani tagsiigii ayuu tagsigaa loo ballamiyey, tagsiga ku soo qaadeen. Marka Café de Paris waa la qarxiyey, waa tii meesha dhaawac ka dhacay, ay argagixiso ku noqdeen. Ninkan uu socday, intuu baxsaday ayuu gaadhigii qaaday. Looyi Cadde, Looyi Cadde maaha, Dameerjoog, Dameerjoog. Inankiisuna oo ka sheekeynaya maalin intuu lay soo galay oo magu doonayuu lahaa aabbahay baa Dameerjoog. Dameerjoog buu tagsigii geeyey, tagsigii buu gubay, dharkii oo dhan buu gubay, tagsigiina uu gubay, camuuddu isku rogrogay oo toysta buu samaystay. Gaadhi buu joojistay. Gaadhi baa u joogsaday, naag cad iyo nin cadi wataan oo Faransiisa. Way soo qaadeen, xagga dambey fariisiiyeen. Siday u soo wadeen, gaaladan uma ogaayeen inuu qarax dhacay oo Café de Paris la qarxiyey, ay Faransiisna ku dhaawacmay. Siday u soo wadeen ayay berigaadkii Xumbuli la geeyey. Waa la qabtay, waa la fariisiyey, inkeed baa laga qaaday, waa la soo kaxeeyey. Dila waxaan waa dowlade, waa la baadho. Waxa lagu yidhi gaadhiga dadkii gubay mee, xagee mareen? Ma Soomaaliya galeen? Bal noo sheeg. Adugu baabaaleeyo, sheekada way ku jireen. Dhab baa la siiyey, waa leexadaa la saaray. Raggii kula jiro oo dhan buu wada sheegay. Raggan kale litradaha lagu guray isagaa wada sheegay. Ninkaa magaciisa waxaa la oranayay Carablo. Anu Sacuudigan kula kulmay, anoo cimrada tegey ayaan Sacuudiga kula kulmay. Muxuu waa reer Nuur, waa Gadabuursi, reer Nuur qolada la yidhahdo weeyaan. Asalkiisu waa reer Dila, reer Jabuuti ba. Kuwa way soo fadhiisteen, waxay kuleeyihin dhegey, Geere, Geere, Gere, Gere, Gare, Gare baa la oranayay. Gire, Gire baa la oranayay, Gire iyo Gare, Gire, Gire baa la oranaya, Gire. Ninkaasi wuxuu ka shaqaynayey boorka Jabuuti, dadkan xamaalka Jabuuti waxaabuu gaadhiyada soo qaadi jiray. Ninkaabay magaciisa ku qortay gaadhiga. Islaanta laftigeega lama daayin, waa la xidhi lahaa, ayay magaca ku qortay. Kuwii bay u dacwinayaan. Waar anu ismu dhan baan joogaa Gadabuursow, hadday waxay doonaan igu sameeyaan, cid igala dacwiyi karta ma jirto. Wa ay dacwadaa dadkaad u geysanaysaan, wa ay dadkaad dacwadda u geynaysaan ay nii dacwinaysa ee dowladda Jabuuti naga qabanaysa. Dowladda Jabuuti annaga wax ay baabiisay Ciisaa jira, ay calankiisa ku ciyaartay, wax ay laysay reer Ciise oo Yonis Muuse la yidhaahdo. Ciisoo dhanna meesha wada joogay, laakiin reer Yonis Muuse, maxaa dhahdaayey, Odaxgob reer abtigay u badan yihiin, iyakaa ziyaarada dhiganaya, awoogay uu ahaa, ayay laysay. Walaa Arxibay dishay, Arxibana iyadaa hub soo qaadatay. Cid u dacwinaysa ma jirto caalamka, cid inii dacwinaysana ma jirto. Ciilun baa inahayo, dadka unbaad ismaqashiinaysaa. Dowladdeedana waan ku raacsannahay. Litraday futada kaga gurtay ahayde, indhaha inay ka soo wada gurtay ahayd weliba. Waayo dal kale ayaad la soo gasheen argagixiso, ammaankiisaad xumaynayseen, dhulka ammaankiisaad xumaynayseen. Ninkana dilow ka imiday.
Waxaa la yidhaha Carabulo baa la oranayey, Sacuudigu ka shaqaysanayey. Jiddaan kula kulmay anuu hoteelkii Jidda aan ku degay ayaan kula kulmay anoo cimrada u socda. Taariikhdiisiina waan doondoonay. Terrorist baad ahaydeen, argagixisaad ahaydeen, kuwii baad u dacwinaysa. Algeriyaga waxay ku nool yihiin shan génération, shan awow ayay kusii dhasheen Faransiiska. Awow, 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 shan bay kusii dhasheen. Hadduu in aabihii baa ku dhashay, awowgii baa ku dhashay, aabihii baa ku dhashay, isagaa ku dhashay. Haddana hadduu dembi ka geysta Faransiiska, intuu xidho ayuu Algeria ka dhaadhiciyaa. Adiguna waxaad doonaysaa inaad tirahdid waan dacwinayaayoo dad aad dhulkoogii ugu timaadeen oo diskooyadii gaaladu ku tumanaysay aad ugu doonateen ood ku qarxiseen si ammaanka dalka aad u xumaysaan. Innagaa dembiile ah. Weliba haddaad iswaashaan, ayaamaan waxay soo dhigdhigaan daaf inay nacam xidhayaan oo maxkamad la geynayo. Waar ina yaroo odax gubay, ina yaroo Yonis Muuse waa la keri waaye, iska celiye inanka yar. Anu kuma diganayo, laakiin indhaha ayay nagala baxay. Libaaxyada Afrika la oranayay, ciidankii Soomaaliya hubkiisii oo dhan baa loo dhiibay Gadabursi. Markaasuu Daaroodku la soo hadluu ku yiri: "War hubka intaa leeg haddaan haysano nanama laayeen ee hubkii baad haysatiin." Magaa tuulo yaroo Dila agteeda ah ayay hubka dhigteen. Jaranaaladii ay u fataalayeen baa la soo hadloo ku yidhi, iyakoo dibaaba wadata oo hub dibaabadihii wixii oo dhan Somaliland maaragtay. Hubkan iminka ay markii, maxaa la dhahdaa, calanka Somaliland ay xusayso ay ku defileeyaan, ay xuska calanka soo saaraan. Ciise waa lagu sida Canfarta kuu laysaan kuu layni adoo hub haysta. Danaakilo waa sidaa ayaa Muuse Bixi bay dilay. Dee maad iska celisid? Hub baad haysateen. Weliba Ciisa ka celiyey wallaahi. Ee salaamta Ciisa la socday uu gumaadi lahaa, xabadna reebeen. Ciisaa ku yidhi: "Ka daa." Laba huun futada nigaga guray dad aan gumaynay. Wax Soomaalidu way yaabanta. War Ciisuu muxuu, Ciisuu Gadabursigu muxuu Ciisuu ku sameeyey? Waar waa xoolahayaga wey, xoolahayagaa dhaama, xoolaha aan jirno ee baadiyahayagu jiro ayaa dhaama. Wallaahi ninka Ciise galbeedka jooga waxay Ciise uga dhammaan laayihiin, ay u wada farxeen, ay moodayeen Ciise inuu jabay, Ciise inuu baaba'ay. Magaalada Zaylac ayaa la yidhi wasiiraa la dooranaya dowladdii Soomaaliya. Ciisihii galbeedka imide. Marka Ciise de meel walba dhulka isagaa iskale, hadduu galbeed joogo, hadduu Jabuuti joogo, hadduu Ooga joogo, hadduu joogo Awdal. Magacan Awdal la leeyahayna, Ciisow, Awdal baa dhulka la yidhaahdaa. Xaafad Zaylac ku tiraada Awdal la oranayay. Seleltan reeba, Selel waxaa la yidhahdaa Dix, Ceelgaal iyo Zaylac ku taalla. Min Lughaya ilaa iyo Bulxaar ilaa iyo Zaylac Ciisa iskale. Waxa waalaya waa raggan Somaliland haystaa waalaya, wayna iskala socdaana, way ogyihiin. Harri kama meel uu leeyahay ma sheegto, meel uu qof leeyahay ma sheegto. Ciil bay nacam. Ciise meel aad u soo martaan markaad weydeen ayaad gaadheen inaad tirahdeen Cafar Cali baan nahay, Danaakila Cali. Dee waata Danaakila dhammaatay, kaale usoo gurmada, de kaale wax ka celiya, maad wax ka celisaan? De waa inaga ilma Cali, dee ilmaadeeradii waa la laayay, kaale usoo gurmada. Tigree baa laynaya, dee kaale usoo gurmo. Gadabursi uu ku og yahay. Oromadii walaalahayaad lahayd, soodigii raafiyey Boorame ka raafiyey, soo kuwii walaalaha maxaad u raaftay? Abaal ma lihid. Kintarkii kolba meel raacayaa tahay Gadabursi, kintarkii kolba meel raacayaa tahay, waa lagu yaqaanaa. Meel isku raac, danayso, dan qabso. Intaad u haysi Danaakilana sidaad unbay xanuunsanaysaa ee bugtaa ay tibirkilos ku wada dhimatay. Xanuun tibirkilos la arada. Ciise, Ciise, adna saad Ciise Ciise doo haysay ayaad qoobadayra Boorama ku xidhnaan, xaggaasaad fadhin oo lagugu maamuli. Ciisena waa qaran weeyaanaad ku daashay, calan buu leeyahay. Waxaad wax ku baratay laba professor bay sheegtaan, Professor Samatar oo weliba basaasiinka ah Maraykanka. War aniga Samatar, aniga inaan kuu faanaya hamoodin, waa la yaqaanaa. Walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhaleen ayaa Maraykanka ka dhiga, maxaa la dhahdaa, jaamacad. Waa aniga wax Ciise oo weli walaalkay hadal haya maad aragtay? Gadabursow, anoo weli hadal haya maad aragteen? Adna Gadabuursi oo dhan baa labada Samatar si ay dayax gacmeed kiciyeen jaamacadaha Maraykanka ka dhigaan. Waa labadii Samatar, waa Professor Samatar aribuji dooriyaan mise waa diqsi. Waxaan kuu sheegayaa professornimada labada ninaad ku faanaysidna Aniga walaalkay, hooyaday aabbahay dhaleen, walaalahay ayaa New York joogo, jaamacadaha Maraykanka dhiga. Markuu yeelo wax weyn bay ii kala tahay. Ciise, adaa ku faana waxbarasho aad berin, labadaa professor baa ku yaal. Haddaad wax baratay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ragga fadhiya mataqaana, ragga iyo dumarka fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNESCO, hay'adda UNESCO la yidhaahdo, ninka ugu sarreeya waa Ciise weeyaan. Hay'adda la yidhahdo UNICEF-ta iyo hay'adaha adduunka dadka baahan caawiya, naagta ugu sarreysa waa naag Ciise oo furlaba ah weeyaan. Hablahayagii iyo wiilasheedii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dadka ugu sarsareeya bay yihiin. Kumana faano. Qofku markuu wax yahay kuma faano dee, laakiin adu waxaad ugu faanaysaa waxba ma tihid. Professornimadaada laguu sheegayay waa PhD-ga sadaqadda. Reer dhan oo Soomaali ah oo adigu wecel baaba tahee ay Soomaalidu midgo u yeedhay, wixii midgaani waa wixii jannada laga waayey, ayaad run mooday. Uu nin dhanoo professor sheeganayo yidhi, anaa professor, intuu xaggaa soo fadhiistay buu ku yidhi, timahaad noo goysaan. Muxuu kugu jawaabay? Timaha dee iskuul baa loo galaa, kabaha waxaan iskuullaa loo galaa, iskuullaa looga soo baxaa, ma dawarsada dee. Wuxuu ku yidhi, anugu Hargeysa dhexdiisa kama dawarsada buu ku yidhi, xooggaygaan cunaa. Ninka isagoo caafimaad qaba oo laxaad leh jaambad intuu qaatay, alla ii wax siiyey, nuugu rida, nuugu rida, oo saa u xuurteeya. Reer weel xuurteeye unbay Soomaalidu nii taqaanaa, oo aqalada Hargeysa iyo aqalada Jabuuti ka dawarsada. Ninka wax barta ma dawarsado, ninka professor leh ma sadaqadaysto. Ilaahaaga ninka diin lena ilmaha dhasha iyo qofka dhasha arsaaqada inuu la soo dhasho, halka Ilaahay kala soo dhashuu gartaa. Adiguna Xuseenow, awowgaa wuxuu yidhaahdaa, waar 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 Noor, gabadhii maxay kuu dhashay? Wiil. Oo muxuu cuni? Haddaad diin leedahay muxuu cuni maa taqaaneen? Markaasaad ku meeraysataan cay. Markaad Ciise u weydeen, maarmaar baad isku meherisaan. Waar maarmaar waa buur, cay maad weydeen. Maarmaar ciil baa naga haya, buur baa la yidhahdaa maarmaar. Hablaha iyaga ta ugu qaalisan baan u bixinaa maarmaar, inanta ugu qurux badan ee waalidku awlaadda qaar buu aada u jecel yahay, inanta uu jecel yahu maarmaar u bixiyaa. Ciil baa inaga haya dee, waad ogtihiin. Wuxuu nagu yidhi, abtiyaal sadkiinnii horiyo sadaqadii doonta, seerihii Booramiyo subalo weydaarta, kuwii maxaa la dhahdaa Morgan u basaasi. Shalay Morgan baad u basaasayseen, maantana raggii aad qoryaha usoo qaadateen ayaa daba fadhidaan ood hoos dawarsanaysaan. Armuuse Biixi, aydii baa magaalada Boorama ku badatee, kaalay naga gur. Ayda maxaa kugu badiyey? Ayda waxaa kugu badiyey inan kastoo Boorama joogta xalaal kuma dhasho, madheerteedii ilmaha la tuuraa. Ayada waxay Boorama uga buuxdo madheertii ilmaha hablihiinu daadiyaan ayay cunaan. Waxaad ay uga ammaan laadahay waxaa weeyaan, ma Hargeysaba ay yeelato, waa madheertii ilmaha ay tuuraan ba ayuu cunaa. Wallaahi bilaahi beentay maaha, xabad cay aanu nimalihi. Ciise ayay Ciisow ku yidhaahdeen, abtigaabaa dawarsanay, abtiga ciil buu dhex, Ciise buu dhex fariisan kari waayey. Ma uu yeedhay markaa, wuxuu ku yidhi, abti, ciil baan dadkii dhex fariisan kari laayahe, maxaad nii qabtaa ood ka shaqaysanaysaan? Tee miyaan garan annagu dee abti, garan mayna waxaan ka shaqaynee abti, dee abti, dee adigun baan iska kaa hoos joogaynaa abti, dee adun baa mishaareer noo qori. Dameeruu soo iibiyey. Ilaan wuxuu dameeraha ugu sameeyey, abreenka Jabuuti joogoo dhan dameer bay wadan jireen. Laba reerooduma dameerada wadi jiray Jabuuti, reerka Gadabursiye Abreyn la yidhaahdo oo dhalay Xasan Guuleed iyo Carabtan uu ka dhashay, kana iminka Carabka iska dhiga, Carabka ismooda, midgaha Carabta, reerka midgaha ahaanay Carabta guumaysato ee ina Cali Camaar, maxay, Cumar Cali Xasan, Cumar Cali Xasan adeeradii dameerada ayay wadan jireen. Dameeradana labadaas waxay ku dameerada Carabtuun baan moodayna, ilaan uu ogaa abtiba u ahaayeenoo dameerada inay naageystaan. Wuxuu is yidhi, kolna habeenkiina hagu raaxaystaan, subaxiina balbalaasraambo gaadhiyadan ay saa uga basaska ay saa uga lushaan, alla ii wax siiye anuugu rida aday hayaan, bal ha ka nastaan buu yidhi. Dameeruu iibiyey. Ilaah ku naxariisto. Imika un baan ogaanay markii la yidhi dameeradan loo daawasho tagaa Jimcihii Boorame ayaan ogaanay.
Waa ku salaamayaa, maxay ahayd, Abubakar Talan, inaad iraa ku salaamaya. Aad baa idiin salaamaya tolkayow, una geeya ragga aad sheegaysana. Ilaahan kugu dhaarshay, yaal baa tihiin, waa lagu soo dhaweeyey leeyahay, berina waad sadaqadaysataan baa ku xigta. Ma annagaad cilladaada nagu sheegi? Adigaa macawsahayaga hablihiinu raggiinu soo doontaanoo waarshaarka ii bedel arbu gabadhii ha ma yaro weynaatay ha wiil Ciise guri Ciise hablihiina lagu duceeyaa. Maalintay gabadhi u dhalato Gadabursiga wax Ilaahay ma baryo oo calaf khayr qaba kuma ducaysto. Arsaaqadiinu Ilaahay gacantayda soo geliyey. Annaga Ilaahay kasokow, annagu Ilaahay annagaa mas-uul nigaa adduunyada. Adeerkaa lugteer intuu qabtuu yidhaahdaa tu wiil Ciise, tu guri Ciise. Waa kaa weeye. Gabdhihiinni kantarka lagaga tufayay qandhuufta ee lagu farxayay markay gabadhi dhalato. Adu Xuseen markaad dhalatay waa la ooyo, waxaa la hubkan inta laguu soo dhiibay dowladdii Siyaad Baray eed fataalka u ahayd, hubkiina lagaa qaatay, eed imika ku calaacalaysa aar waa layd gumaaday dee 500 buu iga dilay Boorame. Aniga dowlad ayaa tolkay la dagaalamaysa, dowladdii dhannayd ee qarankaygeen anu samaystay een cashuurta ka bixinayay, hubkaygii Jabuuti baa loo soo gurtay. Haddana wataa la dhaqaajin laayay. Intuu soo socday Jufa Micidhaar iyo Awbare intuu yimid muu ka dawarsanaya annaka Ciise? Gabadh Ciise oo ka dawarsanaysa ii sheeg. Gabadh Ciise oo Boorame inta noogu timid aqaladiina ka shaqaynaysa bal sheeg. Waar dadkan ha galaafanina balaasraamboo jooga ee basaska wada hoos jooga ee dawarsanaya, kuwan timirta iibinaya ha galaafanina. Kuwaabaad doonaysaan inaad galaafataane. Waan ku salaamaya inaadan, aad baan idiin salaamaya. Tolkayow, waxaan iniga doonayaa inaad tikadda aad maxaa la dhahdaa ayshaca aad goysaan, aad raashinkii baa ni hormaraya. Adduunyada lama arkin dad raashinkii hormarayo oo tolkayowna soo gargaara. Waar waxma nii sheega, Ciisaha baryada ha barina. Hubkii baa nigara maraya ayi nooc gaadhigaa buuxa. Adduunyadu nima qabsanayso. Adduunyadu waxay qabsataa markay dad burcaday meel intay fadhiisato, burcadaad noqotaan eed raashinka Maraykanku soo dirayo, hay-adaha Maraykanku soo dirayo haddaad gurataan, dowladda Etoobiya markaasay nilayn. Waa nilayn ba niga dhaadhiciyeen oo iminka soo tallalaynaya tolka. Hubka Etoobiya maa waxa lagu laayey? Ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan tolkayo? Bal ii sheega tolkayo, beenta ha layska daayo. Tolkiin Ciise Etoobiya Ciisaha iyada u baahan. Haddaad doonaysaan inaad xorowdaan, haddaad doonaysaan inaad Etoobiya ka adkaataan, sidii adeeradeen iyo awooyadeen iyo aabbayaasheen yeelayeen ula dhaqma. Etoobiya hungurigoogii baa tihiin. Sideed u doonteen inaad waxay siiya u tirahdiin inagoo hunguriga Etoobiya fadhiya? Canfar oo danaakiloo niga liidata ayaa raashinkii kala degtay. Adi maxaa ku diiday inaad kala degtid raashinka? Caalamka nin gaajoonaya lama dhex mariyo cunto. Dowladda Etoobiya iyadaa dib loo qabsan oo la odhani war ma dad gaajoonayaan anigu cunto intaan dhex mariyo aan quudin, dad kale aan ku dul quudini, kii gaajoonayana uu dhex maray. Xitaa wax kale haddaad samayn weydaan, qaybtiina kala dega, qaybta kalena sii daaya. Haddaad bira isku qaraaci weydaan, adduunku sidoo nay arki. Iminka haddaan sacab tumi waayo, qofna ima arkaya de. Dadkii looma ooyaan ayaa la doonaya inaan iniga dhigo. Dadkiinnii oo la laayey, maatidiinnii oo la laayey, awlaaddiinnii oo la laayey, isaantii 90 jirka hayd la dilay, ayaa cid aliya cid niga hadlaysa. Tviyada Etoobiya nigama hadlayaan, tviye lagama sheegayo. Ma looma ooyaan baad isku raacdeen Ciise? Waxaa la rabaa haddaad doonaysa inaa lagu soo jeesto, Tigraagu dee uu waxbuu sameeyey. Haddaad aad samaysid waxaan kuu sheegayo, adduunyadu way ku soo eegi. Markaad wax qabsato ayay dadka kalena wax kula qabanayaan. Laakiin inagoo fadhiya haddaad tiraahdiin waanana dili, war goormaad Gadabursi noqoteen ood saan u cabsoon jirteen? Tolkiin waa ka la laynayo, awlaadda la laayey, ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan? Dad baa inaga dhaadhiciya, waxay naga dhaadhiciyaan raggan qawlaysatada ah ee xukuumadda Etoobiya u shaqeeya, diyaaradahan lala dhici. Ma diyaarad baa hadhay? Sawta dibaabada lala dhacay, sawta maati iyo caruur lagu laynaya Garbaciise, Cadeyti, Candhuufo mee ayaa leynaya. Etoobiya may leynayn? Adna waa lagu soo socdaa dee. Markaa dhimasho dhimasho kama qurux badnee. Haddaad laba Laba bahalood saa iskugu tuntid, soo lagu soo eegi maayo. Laba daasada haddaad garaacan weydo ayaa ku soo eegi. Kala deg, qaybta kalena sii daa. Markuu dacwadu kulaayana caalamkuu kula arkay. Etoobiya markuu diyaarada soo qaato uu kula dhaco sidii Tigreega ayaa lagu hubayn, adduunyadaa ku daafici. Tigree Maraykanka miyuu kaa xigaa? Isagaa dadaalo istusay dee. Maraykanka Tigree baa daba jooga, siduu ku daba joogsaday Tigree? Adduunka isagaa istusay. Markii carruurtiisii la laayey adduunyaduu tusay, isagaa la dagaalamay, qoriguu qaatay, xabad inay iga hadhin buu yidhi. Raashinkii cunaqabateyn baa lagu qabtay. Danaakilada kala hadhay gaariyada, ma danaakila ka aqli badan? Adigoo weliba istaraatiijiyada hungurigii jooga, raashinka adigoo ku soo dhaafay danaakila dhexda u fadhiisatay qaadatay. Adi maxaa kaaga baa inaad la degtid? Waar Ciisaa waxaa la doonaya inaa la baabiiyo, inaa sadaqada la baro sidii Gadabursiga oo joojiya dumarkan aad ka soo duubaysaan. Tolkoy wax noo soo qabo, tolkood baa wax u qabta. Aqalka ku xigo aqal Ciise tolkii maahayn, cid kale waxma weydiisan jirin. Haddaad diidaan saa aan sheegaya inaad samaysaan, dee dadku way niga daalayaan. Gacmahaagaa lagu dhargaa, qori baa Etoobiya wax lagaga ritaa. Qaada gaadhiyada kala dega, hubka aad doonaysaani gaadhiyaday saaran yihiin. Hubka lagugu dilayo Etoobiya kugu dilayso gaadhiyaday saaran yihiin. Raashinka qodob wuxuu ku yidhi waan ku dili, xoolahaagana waan dhici. Maxaad sugi markaa? Maxaad sugi? Inaad isdaafacdaan, hubka kala degtaan, raashinka kala degtaan. Xitaa nus haddaa la adduunyada waxaa loo dhan waa nin gaajoonaya. Inagoo raashinkii nigara marayo ayaa ninagu dul quudinayaa Tigree, oo ninagu dul quudinayaa Eritreyaan, oo ninagu dul quudinayaa Danaakilo. Waar wataa raggii dhulka laga soo barakiciyey dhulkoogii xoraystee. Haddaad doonaysaan Ciiso inay isdaafacdaan, taabaad samaynaysaan. Haddaad taa diidaanna, tarirciyad noqda oo sidii Gadabursiga dee kabihiina kabaha ragga u qaada. Haddaba waxaad doonaysaa wada fadhiyaanoo dagaalkii maxaygaa socday ku odhanayaan. Saddex buu noqday Ciiso: mid basaasa, mid suga dadka qurbaha waxay soo qaadaan siduu dhexda ugu fariisan lahaa, kuwa dhaqaalaha la dagaalamaya oo Ciise hadduu dhaqaale helo uu isdaafici. War annagaani daba joogna e Aadan Alaalow, haddaad wax qabanaysaan ragga waxay niga codsadeen u geeya. Oo markaad shir qabanaysaan, waxna waa doc, waxna waa dul. Inaad la soo fadhiisataan ma aha. Firsan Geediya inaabti waxbaan kuu sheegay inaadeer reer la caayay, reer la caayuu leeyahay. Midbaa maanta ani commentairka igu soo qoray: qofka adiga ku caayay iska celi. Ani ayay caayay, anuma caaye baan leeyahay anu. Hadday og yihiin inay sidaa u cadhoonayaan, balaayo amba in la-ayd amba lug la-ayd baa layidhi. Xuseen, Xuseen Lugala, waxaan ku yidhi balaayo amba in la-ayd amba lug la-ayd baa layidhi. Ilkahana iska caday. Ani ilkahayga maagsi Yurub baad joogtaa, ma 200 euro baad weydaad ku soo meedha ilkaha Jarmaloo gaaja waad soo tahriibtay. Ciise anu baasaboorkaygaan ku yimid. Aniga awowgay taariikhdiisii, nationalitygiisii, sharcigiisii Faransiisku yaallaa. Arshiifarkeygii anu Faransiisku yaallaa. Nin kastoo Ciise arshiifarkiisa Faransiisku yaallaa. Geella Betel Ismaaciil Cumarkaada tiraadiin ma Jabuuti kuma dhalan, xaguu ku dhashay marka? Arshiifarkoogii Faransiisku yaallaa. Ilaa 40 beriya waxaa ku awrkacsata. Waar taariikhdu iyadaa isqortee lama qoro, iyadaa isqortee lama qoro. Buugaggii adiga lagaa qoray tolka Xuseenow meeshay yaalinow inaad laangaab ahaydeen ood wici lahaydeen ood faruuq ahaydeen ayaa ku qoran. Nin gaalaa qoray dee manaa qoreeno. Anigana taariikhdu iga qoray, weliba awowgay ka qoray. Wallaahi bilaahi tallaahi, Horoone, Yoonis Muuse, Mamaasan intaaba u telinaysay Zaylac oo isku kala bedishay. Ciise wada Ciise nina caara ma dheero. Intii soo martay tali dhulkaa soo martay ee ka noqotay madax ka noqotay, Yoonis Muuse, Horoone, Sacad Muuse inuu soo dhacaan u malayn haddaan khaldamo ma arkin. Mamaasan intaasiba way ka soo taliyeen guban. Boqoraddii Ingiriiska hadda haligmatay ayay la soo shaqeeyeen. Biirooyadoodii baa ka dhisan Zaylac. Bulaala Bareer biiroogiisii baa ka dhisan.
Aduu taariikhdeedaada marka ma taariikh beenbeenaad ka samayn Facebooka dhexdiisa? Adi taariikhdaadu waa macawista ninka Ciise ee gabadhiina qaba ood soo doonataan iyo shamiishka jarqiga ah ood soo doonataan. Adaa ina la yaalo shamiishkayga jarqiga aan kuu bedelnaa iyo macawisteeda ku siinaa. Tolkayo, waa ini salaamayaa. Baalkaa maanta ay doonayeen inaga jabsadaan, soona duceeya. Cid la daynayna ma jirto. Maxaad caayaysaa reerka? Reer lacaayo, reer lacaayuu leeyahay. Farta ay qoraan baana lala qorayaa. Raggan beenta isku sheegayana mid baan u sheegaya. Raggan Gadabuursi ee iska dhaadhiciyey, maxaa la yidhahdaa, Café de Paris, Café de Paris raggii qarxiya waa kaa magacyadooda anaa nii sheegay in hayo masaakiin yahay. Waxaad Ciise.